I want to first speak directly to my son, if I please. This verdict.
Taariikhdu markay ahayd Febraayo 23-deedii sanadkii 2020-kii, wiilkani Black Amerikaanka ee lagu magacaabo Axmed Arbery mar uun waxaa ku dhacday dhacdo aad u xanuun badan xilligaasi, waxaana lagu tilmaami karaa dhacdada ku dhacday cunsurnimadii ugu xumeeday asiga. Waxaa xilliga dhacdada ay ku dhacaysa asiga uu ku sugnaa gobolka Georgia. Wiilkani dhacdadiisa xitaa waxay gaartay Black Amerikaankii ku sugnaa gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka in ay dhacdadiisa iyo maxkamadayntiisa iyo cadaalad u raadintiisa ay dhagaha ku wada haayaan.
Now, people across the country are showing their support for Arbery.
What do we want? Justice! When do we want it?
Taas oo dhacdadani ka dhigtay xitaa inuu ka hadla madaxweynihii xilligaasi waddanka Maraykanka madaxweyne ka ahaa ee lagu magacaabo Donald Trump.
It breaks your heart, and certainly the video was a. He's very disturbed by it.
Saaxiibayaal, waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta wiilkani qaabka xanuunka badan leh ee loo dilay. Muuqaaladaas annaga oo weliba soo qaadan doona oo faahfaahi doonaa. Muuqaaladii xilligii asiga la dilay laga duubay ayaan aad iyo aad u falaqay doonaa. Ka hor intaan la dilin xitaa muuqaal ay CCTV da ay duubtay ayaan xitaa ku falaqay doonaa muuqaalkeenna. Qisadan in aan soo diyaariyo waxay ku timaaday mid ka mida saaxiibada ku xiran kanaalkeenna Aayaha ayaa wuxuu ii soo qoray inaan qisadani soo baaro oo aan soo diyaariyo. Anigana markii baaritaan xoggan aan ku sameeyey walaalkaa fariinta uu ii soo diriyey kiiskani waxa uu ku saabsan yahay, waxaanba arkayba kiiskan inuu yahay mid viral ka noqday waddanka Maraykanka intii u dhexaysay sannadkii 2020-kii ilaa sannadkii 2022-dii. Insha Allahu qisadan oo aad iyo aad u faahfaahsan ayaan muuqaalka ku faahfaahi doonaa, nala dhammayso. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, waxaan ku xasuusinayaa daawade muuqaalka halkaa like inaad noo saarto. Waxaan idiin weydiinayaa su'aal: muuqaalkan marka uu gaaraya 2000 oo views, meeqa like ayaan gaarsiin karnaa? Su'aashaas jawaabteeda idink ayaan idiga tegayaa. Waxaana rajaynayaa rikoor la yaab leh oo muuqaaladii maalmahan aan soo gelinayay ee xagga like-ta inuu ka fiicnaa doono inaad jibi doontaan. Taasna waa samayn karnaa haddii aan nahay team Aayaha. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaalka subscribe noo dhe si aan dhowaan u gaarno 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeena oo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Taariikhdu markay ahayd February 23-deedii sanadkii 2020-kii, wiilkan 25 sano jirka ee lagu magacaabo Axmed Arbery, maalintaasi taariikhdu ay ku beegneeday February 23-deedii, wiilkani wuxuu socday xaafadda lagu magacaabo Satella Shore oo ka tirsan Brunswick oo ku taala gobolka Georgia. Mar un waxay kaamirooyinka ay qabteen wiilkan oo galaya mid ka mida guryaha dhismaha hoose leh ee ku yaalla xaafaddaasi. Kadibna markii gurigaasi uu galay, sida muuqaalkaba aad ku aragtaanba, wuxuu asaga istaagay gurigaasi qayb ka mid ah. Muddo 5 daqiiq camal ayuu halkaa taagnaa. Xitaa markii meesha uu taagnaa waxaa soo maray oo guriga dhexdiisa weeyaane laba canug oo yaryar ah. Waxaa sidoo kale waddada gurigaasi agtiisa marayay laba qof oo markaasi caadi ah. Muuqaalkan CCTV da ay duubtay waxaa laga fahmayaa asigu markii guriga uu galay inuusan waxba ka qaadanin halkaa. Asiga oo markaasi waxba aan ka xadin gurigii ayuu ka soo baxay. Kadibna wuxuu bilaabay asaga gurigii markii uu ka soo baxay si caadi inuu iskaga socdo waddadii gurigaasi agmaraysa uu ku socdo. Hadda wax walba waa iska caadi, laakiin xilligaasi wiilkani gurigani uu ka soo baxay waxaa arkay ninkani 64 sano jirka ee lagu magacaabo Gregory McMichael. McMichael xilligaasi wuxuu hor fadhiyey gurigiisa, wuxuuna mar un uu arkay ninkani Axmed Arbery lagu magacaabo oo ka soo baxaya guriga jaarkiisa. Isla markiiba wuxuu bilaabay McMichael inuu waco inankiisa. Inankiisa markii uu wacayna wuxuu ku yidhaahday, "Qorigaaga soo qaada, deg degna igu imow." Inankiisa waa 34 sano jir xilligii dhacdadan ay samaynayeen, waxaana lagu magacaabaa Travis McMichael. Asigana wuu soo qaatay oo labadoodaba waxay soo wada qaateen hubkooda. Gregory wuxuu soo qaatay hubkiisa 357 Magnum revolver. Inankiisa Travisna wuxuu soo qaatay hubkiisa lagu magacaabo 12 gauge shotgun. Labadoodaba isla markiiba markay isku yimaadeen waxay qaateen gaarigooda.
Waxayna isla markiiba gaarigooda ay ku kaxeeyeen waddadii uu socday wiilkan Black Amerikaanka 25 sano jirka ee lagu magacaabo Axmed Arbery. Maadaama Axmed uu yahay qof lugtiisa ku soconaya, labadoodana ay yihiin qof gaari ku socda, waa dareemi kartaan si deg deg inay ugu daba imaan karaan. Waxay socdaanba isla markiiba waxyar kadib way ka daba yimaadeen. Gaarigii ayay joojiyeen. Travis ayaana gaarigii ka soo degay. Axmedna markii uu dareemay isla markiiba wax inay ku soo socdaan, wuxuu bilaabay Axmed inuu cararo. Adigaba waa dareemi kartaa si kadiis markii lagu soo gaado, waxa keliya aad maciinbidi karto waa orod. Isla markiiba markii orodkii uu orday, waxaa ka daba orday Travis. Travisna markuu waxyar ka daba orday, waxaa lagu dhahay, "Axmed weeyaane, istaag." Axmedna asiga maadaama uu waxba iska ogeyn, asiga oo naxsan ayaa istaagay. Markuu istaagay kadibna, Travis qaladka ugu weyn ee uu sameeyey ee cunsurnimada uu ku dhaqmayna waxay aheeday, wuxuu ku bilaabay wiilkii asiga oo su'aalo weydiin, xitaa inuu hubaysan yahay xitaa aan waraysanin, ayaa isla markiiba rasaastii uu ku furay. Markii saddex rasaas lagu furay oo laba ka mid uu xabadka ugu dhuftay, wiilkani lagu magacaabo Axmed Arbery wuu dhacay, kadibna dhaawicii ayuu u dhintay. Nasiib wanaag, xilligaasi dhacdadani ay dhacaysay waxaa duubayey nin kale oo lagu magacaabo asigana William Bryan. Ninkani wuxuu asiga jaar lahaa goobtii dhacdada ay ka dhacaysay, wuxuuna aad u yaqiinay wiilkan iyo aabbihiisaba. Waxaana asigana cilladda ugu weyn ee uu sameeyey ay aheeday, inkastoo muuqaalkan asiga uu duubay, asiga uu dhiirigelinayay falka xun ee ay samaynayeen wiilkan iyo aabbihiisa. Waana arki doonnaa asigana waxa lagu xukmi doona iyo dhacdadani qaybta weyn ee markaas uu ku lug lahaa. Wiilkani asiga oo sidaasi dhulka u jiifa oo zaa'id u dhiig baxaya ayaa Kareekar wuxuu wacay booliska, wuxuuna sheegay in deg deg ay u soo gaaraan, asiga oo u tilmaamay booliska adreeska ay ku sugan yihiin. Kareekar wuuba isla saxan yahayba, wuxuuna moodaaba asiga iyo inankiisii ninka kale ee dhiirigelinayay dhammaantooda inay yihiin dad dulmanayaal ah, laakiin cadaaladda gadaal dambe ayay ka ogaan doonaan. Aan sii wadna sheekade. Booliska goobtii ayay yimaadeen, waxayna deg deg u qaadeen wiilkan Axmed Arbery lagu magacaabo oo aad u dhiig baxaya. Wuxuuna Axmed aad ugu dhiig baxayay dhinaca xabadkiisa, waayo dhinacaas ay rasaas badan ugu dhacday. Waxaa kaloo dhiigbax zaa'id asiga uu ka waday dhinaca markaasi kelidiisa bidixda. Haddaba isla markiiba markii isbitaalka la geeyey, daqiiqada yar gudahooda wuu dhintay wiilkani. Nasiib xumo, asigu nafsadda kuma sii jirin. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashu inay ku soo laabtaan goobtii dhacdada ay ka dhacday. Markii ay ku soo laabteen kadibna waxay bilaabeen inay waraysiya ay ka qaadaan wiilka markaasi dhacdadani xun ka sameeyey iyo aabbihiisaba iyo ninkii dhiirigelinayey. Waxaana Gareekar uu sheegay nafsadooda inay difaacayeen, wiilkaas ay dileen inuu ahaa tuug markaasi guryahooda ugu soo dhacay. Haddaba su'aalaha la isweydiinayay waxaa weeyaan, Kareekari gurigiisa miyuu wiilkani soo galay? Waa maya jawaabta. Wiilkani guriga uu soo galay waxay aheeday Kareekari guri jaar la'ah. Gurigaas uu soo galayn waxba kama qaadanin, keliya wax un keliya ayuu halkaasi ka fiiri, sida muuqaalka CCTV da ay duubtaan ku aragna ka hor intaysan dhacdada dhicin. Marka Kareekari waa qalad inuu ku tilmaamo wiilkani aniga ayuu i soo weeraray oo nafsadeyda ayaan difaacayay. Su'aalaha kale ee Gareekari uu ka jawaabi waayey ee baariyaasha ay weydiiyeen waxay heeday, adiga marka ugu horraysay ee aad aragtay ee wiilkani Axmed Arbery uu ka soo baxay guriga jaarkaaga, maxaad u soo wici waysay booliska? Beddelkeed waay aad u wacday wiilkaaga oo haddana aad ugu amartay inuu soo qaato hubkiisa? Taasina wuu ka jawaabi waayey su'aashaasi, waxayna caddaynaysaa Kareekari inuu si qalad ah dilkan u qorsheeyey. Su'aasha kale ee la weydiiyey Kareekari waxaa weeyaan, markii inankaaga gaariga uu ka soo degay, dabadeedna uu bursaday Axmed Arbery, Axmedna istaag lagu dhaha uu istaagay, kadibna inankaaga isla markiiba asiga oo Axmed waraysanayn muxuu ugu bilaabay rasaas? Taasina way ka jawaabi waayeen, waayo waxaa laga doonayey haddii iyaga daacad ay yihiin oo dad nafsadooda uun difaacaya keliya ay yihiin, markii istaag ninkan ay dhaheen oo asiga uu istaagay, inay waraystaan ayna hubiyaan inuu hubaysayay in kale. Balse taasi ma samayn Travis. Isla markiiba wuxuu ku bilaabay wiilkii inuu markaasi hubkiisa ku dhufto.
Taasina ay keentay ugu dambayntii Axmed Arbery inuu nafsadiisa sidaasi ku waayo. Waxyaabaha ay ogaadeen baariyaasha waxaa ka mid ah Axmed Arbery inuusan hubaysnayn markii iyaga ay weerarayeen, xitaa wax hub inuusan wadanin. Iyagana way ogaadeen oo afkooda ayay ka qirteen. Tanina waxay caddaynaysaa dilka ay sameeyeen odaygani iyo wiilkiisii ninkay markaasi dhiirigelinayay dhammaantoodaba inay si kas u sameeyeen. Isbitaalkii markii la geeyey kadib, waxay dhakhaatiirtu sheegeen wiilkani lagu magacaabo Axmed Arbery in asiga lagu dhuftay rasaas badan, laakiin ninka lagu magacaabo Gareekar wuxuu sheegay saddex rasaas un keliya inay ku dhufteen, balse qoladii isbitaalka waxay sheegeen in lagu dhuftay Axmed Arbery rasaas badan jirkiisa. Taasina waxay keentay asigii inuu u dhinto ugu dambayntii. Meelaha aadka lagu dhuftin waxaa ka mid a xabadka. Waa dareemi kartaa qofka haddii xabadka lagu dhufto in markaas lala doonayo in la dilo. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkani lagu magacaabo Gareekar iyo wiilkiisii ninkii kale ee dhiirigelinayay saddexdooda inay baaritaanno xooggan ay ku sameeyaan. Muddo 2 bil iyo maalmo oo la baarayay arrintani oo ay ku mashquulsanaayeen dembibaarayaashu, wakhti badanna ay geliyeen iyaga oo fiirinaya su'aalihii ay ka jawaabi waayeen saddexdaa nin iyo muuqaaladii CCTV da ay duubtay ka hor intaysan dhacdada dhicin, iyo ninkan lagu magacaabo William Bryan oo ahaa qofkii dhiirigelinayay in la dilo. Taleefankiisa muuqaalkii uu ku duubay wuxuu daaha ka qaaday wiilkan iyo aabbihiisa markii ay Axmed dilayeen inaysan waraysanin. Taasina waxay fashil ka dhigtayba oo asigan uu markhaati ka dhigayaa muuqaalkaasi in wiilkani si kas ay u dileen. Haddaba saddexdooda nin waxaa lagu eeday taariikhdu markeedii May 7deedii sannadkii 2020kii dilka ay sameeyeen in ay u sameeyeen si kas ah. Sababta ay dilkaas u sameeyeenna ay ahayd sabab cunsurinimo ah, waayo saddexdooda hadallada ay sheegayeen waxay ahayd markii iyaga xitaa lagu eedeeyey dilka waa May 7deedii, waxa iyaga ay sheegayeen hadallo cunsurnimo ah, sida in ay dhahayeen asiga oo black ah miyaa annaga nala xoreeyaa dartiisa. Laakiin taasi waxay daaha ka qaaday iyaga waxa qalbigooda ka guuxayay sababta ay dilka u sameeyeenba inay aheeday sabab cunsurinimo ah. Maxkamadda gobolka Georgia markii arrintooda u fadhiisatay, waxay nimankani ay keesteen qareennadii ugu waaweynaa waddanka Maraykanka. Qareennadaasi difaac xooggan ayay sameeyeen, waxayna maxkamaddii gobolka Georgia ugu dambayntii go'aan ay ku gaartay kiiska saddexdaa nin inay markaasi ku wareeji doonto maxkamadda federaalka ee waddanka Maraykanka, sababtoo ah maxkamadda Georgia waxay sheegtay kiiskani inuu yahay kiis weyn. Haddii maxkamadda Georgia go'aan adag ay ka qaadan lahaydna, waxaa hubaal ahaa lahayday kiiskani inuu noqon lahaa mid rabshado badan kiciyo. Sababtaas darteedana waxay bilowday maxkamadda gobolka Georgia inay kiiskan ay ku wareejiso maxkamadda guud ee federaalka waddanka Maraykanka, sababtoo kiisaska noocan inta badan waxaa la wareegtay maxkamadda federaalka ee guud ee waddanka Maraykanka. Maxkamaddii federaalka markii kiiskan lagu wareejiyeyna waxay sheegtay muddo 2 sano ah kadib inay go'aan adag ay ka qaadan doonto. Sanadka 2022da ayayna maxkamadda federaalka qabsatay kiiskani inay dib u furi doonto, inta ka horeysana ay baaritaan xooggan ay ku samay doonto. Saaxiibayaal, intaasba markii maxkamadda federaal go'aankaas uu ka soo baxay, familka wiilkii Axmed Arbery uu ka soo jeeday waxay bilaabeen ololo aad iyo aad u ballaaran, waxayna diyaarsadeen qareenno aad iyo aad u waaweyn, kuwaas oo difaaci kara inankooda, cadaaladna u raadin karaa. Ugu dambayn, taariikhdu markay noqotay Agosto 10keedii sannadkii 2022dii, weliba maalin Isniin ah, maxkamadda federaalka ee waddanka Maraykanka kiiskani dib ayay u furtay, waxaana maalintaasi soo xaadiray meesha qareenno aad iyo aad u ballaaran oo ay labada dhinacba kala wateen, dhinaca familka wiilkani iyo saddexdaa nin qareenno ay wateen. Waxaana inta maxkamadda go'aankeedii intaysan ku dhawaaqin goobta ka hadlay wiilkani lagu magacaabo Axmed Arbery hooyadiisa oo aad iyo aad u oynaysaa, wejigeedana ay ka muuqato murugo zaa'id ah. Waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah wiilkeeda si cunsurnimo in loo dilay. "Waxaan ka codsanaya," ayay tidhaahday maxkamadda sharafta leh, "wiilkayga cadaalad inay u sameeyaan. Anigu waxaanahay hooyadii dhashay Axmed Arbery." Idinka oo fiirinaya muuqaaladii CCTV da ay duubtay ka hor intay dhacdada aysan dhicin. Hooyadu waxay ahayd wejigeeda mid aad iyo aad markaasi shucuur zaa'id ay ka muuqato.
Hadalkeedan waxyar haddii aan idiin fasaxo waa sidaan.
These men have chose to lie and attack my son and his surviving family. They each have no remorse and do not deserve any leniency.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qareennadii markaasi cadaaladda u raadinayay Axmed Arbery oo familka Axmed Arbery ay wateen, waxayna maxkamadda ay u sheegeen wiilkaasi inuu yahay dhibane. Intaa kadibna waxaa hadlay qareennadii difaacayay saddexdaa nin. Waxyaabahaas oo dhan markay maxkamaddu dhegaysatay, waxaa hadlay xaakinkii guud ee maxkamadda federaalka ee go'aanka ku dhawaaqi lahaa, wuxuuna sheegay marka ugu horraysay saddexdaa nin ee arrintani lagu eedaynaya sababtay u sameeyeen cunsurinimo ma tahay. Xaakinkii wuxuu sheegay, aniga oo maxkamadda u hadlayo, sababo badanna soo daliilsanaya, su'aashaasi jawaabteed haddii aan ka jawaabno ka maxkamad ahaan, waxaan leenahay haa, sababtay arrintani u sameeyeen waa cunsurinimo. Cunsurinimo inay u sameeyeen waxaa daliil u ah sababahan soo socdaa. Marka ugu horraysay ee Gregory waa arkaya asiga wiilkani, waxaa laga doonayay asiga inuu soo waco booliska, kadibna uu u sheegay inuu ka shakisan yahay wiilkaasi. Gregory taasi ma sameynina, beddelkeeda wuxuu sameeyey wiilkiisa inuu waco kuna amro inuu soo qaato hubkiisa. Kadibna markii wiilkii ay qabteen oo ay bursadeen, waxay sameeyeen wiilkii iyagoo aan waraysanin oo aan baarin, wiilkii oo hubla'aana inay dileen. Sababta ugu weyn ee nimankani iyaga cunsurnimo inay sameeyeen daliil u noqon karto waxaa weeyaan tan iyo 7dii Mey sannadkii 2020kii, markii si rasmi ah loogu eedeeyey dilkani iyaga inay markaas si kas ay u fuliyeen, maalintaas laga bilaabo ilaa iyo hadda oo sannadkani 2022da ah, hadallada ay ku hadlayaan waa hadallo cunsurinimo ah. Marka sababahaas ayaa ugu waaweyn iyo muuqaaladii CCTV da ay duubtay ka hor intaysan dhacdada dhicin.
We, the jury, find the defendant, Travis McMichael, guilty. Greg McMichael, guilty. William R. Bryan, guilty.
Marka waxyaabahaas oo dhan annaga oo fiirinayna, ugu dambayntii maxkamadda waxay qaadatay go'aan. Gregory iyo wiilkiisa waxaan ku xukunnay xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, halka ninka lagu magacaabo William Bryan asigana aan ku xukunnay 35 sano oo xabsi ah. William Bryan sababta ugu weyn ee asiga aan ku eedeynayna waxaa weeyaan wuxuu dhiirigeliyey u ahaa wiilkan iyo aabbihiisa, wuxuuna sidoo kale ku hadlayay hadallo cunsurinimo ah. Marka sababtaas ayaa keenta asigana in la xukumo oo lagu xukumo 35 sano oo xabsi ah. Saddexdoodana sidaas ay hadda xabsiga liinta ugu cabayaan. Maxkamaddu waxay sheegtay William Bryan sababta ugu weyn ee xukunka khafiifka ay u saartay inay tahay muuqaalkii asiga taleefankiisa uu ku duubay dembibaarayaasha inuu wax badan ka caawiyey. Asiga muuqaalkaasi kama ahayn dembibaarayaashu wax badan ha ka caawiyo, keliya waxay ka heday xilliga dhacdadan ay dhacaysa ha kuu duubnaato, balse beddelkeeda ayaa dhacday oo dembibaarayaashu ayay arrintani wax badan ka caawisay. Arrintaasi darteed ayaa asiga xukun khafiif loo saaray. Arrinta la yaab kale waxaa weeyaan saddexda nin markii xukunka la saaray, Gregory maxkamadda ayuu ka hadlay, wuxuuna asiga dalbaday raaligelin, wuxuuna raaligelin ka dalbaday familka uu ka soo jeeday Axmed Arbery. Intaa kadibna markii uu soo jeediyey asiga raaligelintii, waxaa maxkamaddii ka hadlay qareenkii ninkani Axmed Arbery difaacaya oo cadaaladda u raadinayey, wuxuuna u mahad celiyey maxkamadda sharafta leh.
74 days before we actually got an arrest. So think about today, we got convictions on a federal level. So I want to say that I'm very thankful because it's been a long fight, but I'm so thankful that the God gave us the strength to continue to fight.
Sidoo kale waxaa maxkamadda ka hadlay Axmed Arbery hooyadiisa, iyadana waxay u mahad celisay markii ugu horraysay maxkamadda, waxayna tidhaahday: "Waxaa aniga maanta faan ii ah wiilkayga cadaalad inuu helay, aad baana ugu faraxsanay xukunka maxkamadda." Waxay tidhaahday Gregory, adiga raaligelinta aad dalbatay waan ka aqbalnay, laakiin xabsiga xukunka lagu saaray marnaba kaama aqbalin sida kale, laakiin waan ku cafiyayay tidhaahday. Iyada oo faraxsan ayayna maxkamadda ka hadashay. Saaxiibayaal, sida aad dareemaysaanba xukunkan wuxuu ku soo dhammaaday si qurux badan.
Tanina waxay noqotay mid aad iyo aad ay ugu farxaan bulshadii Black Amerikaanka heday. Kiiskani intuu socdayna, bulshada Black Amerikaanka ee ku sugan gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka aad bay ula socdeen qisadani, waxayna noqotay qiso aad iyo aad saameyn u leh oo viral ka noqotay waddanka Maraykanka. Sababta ay viral u noqotay waxay ahayd qisadani bulshada Black Amerikaanka ee kala duwan ee ku sugan gobollada kala duwan ee waddanka Maraykanka dhegta ay ku wada haayeen kiiskani halkuu u dambay doonaa. Taasina waxay keentay qisadani inay sidaasi viral ay ku noqoto. Dhacdadani inay saameyn leedahay xitaa waxaa ku dareemaysaa oo Maraykanka oo idil ay gilgishay. Waxaa ka hadlay madaxweynihii waddanka Maraykanka xilligaa ka ahaa ee Donald Trump, wuxuuna madaxweynaha aad ula damqaday muuqaalkii canuga laga duubay xilligii la dilayey, asigoo weliba u tacsiyey familkii uu ka soo jeeday Axmed Arbery. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkii ila soo wadaagay qisadani ee iga dalbaday inaan markaasi soo raadiyo oo aan soo baaro. Waatana iyada oo faahfaahsan. Waxaan rajaynayaa inaad idinkana si fiican aad ugu bogateen kiiskan iyo arrimaha la xidhiidhaa. Su-aasha aan idiin weydiinayo waxay tahay ee comment aad igu soo qoraysaan maanta: saddexdaa nin ee xukunka la saaray iyagu waxa ay sameeyeen ma ku tilmaami kartaa cunsurinimo, adiga oo marnaba xamaasadaada meel kale aadinaynin, fiirinayana waxyaabaha aad qisada ku daawatay, nafsadaadana wax aad ka aamintay markaasi fiirinaya? Insha Allahu aragtidaada ila soo wadaag. Saddexdaa nin ma yihiin saddex nin oo ku dhaqanto cunsurinimo? Insha Allahu aragtidaada waa ii muhiim. Ha iga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo, dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibi.